Niman taangi loogu faanayo ma aha. Taangiga shaahay ku doontaan, shaahay ku raadsadaan Dhulbahantu. Nimankaa waa kuwa Taangiyaashii.
Warbal ukaadi. Ukaadi Ayubow, waxaad noo sheegaysaa taangiyadii Siyaad Bare 91-kii Mareexaan iyo Dhulbahantaa la haray. Horta hadday la hareen, ayagu intay maamulo samaystaan madax ka yihiin, reeraha kale hoos imaan lahaayeene, ayaga korkooda laguma doobiyeen. Maamul iyo rag meel kale ka yimid inta maamul u sameeyaan, nidaamkan iyo xeerkan raaca lama dheheen. Horta intaasaa uga gudbaya. Maalmaha waxaad karkarinaysaa kacdoonka Laascaanood adigoo Majeerteen ah oo Hartiya ayaa rabaa. Bal su'aalaan kaa weydiinayaa inaad gar baxdo. Nin raga qool baa meel ku xire. Sidoo kale waxaan daawaday isla muuqaalkan oo la soo jaray adoo leh Xasan Sheekh Maxamuud waa agaasimaha Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelana waa madaxweynaha Soomaaliya. Nin xanaaqsan hadalkii jawaab cad baan kaa siinayaa, taas oo waa kaaga jawaabayaa. Aan u soo laabto, runaa la sheegin maahine rati dameerka raad qurxoone dheen reer tolkeeye. Adigu niyahow, horta Laascaano Dhulbahante Somaliland wax ka uriyey ama beri ha ku laabto, yaa madaxtooyada Hargeysa laga maamulayay ha ku laabto, ama laba maalin mataqaan kheyra Jabaan ha ku jiro, ama isaga ha tashan waayo. Taas horta waxaan kaa leeyahay mid aad Majeerteen ka taha wey. Laakiin haddii hartinimadii iyo daaroodnimadii way qaada aad tiraa oo waa walaalahay aad tiraa, waa qodob, laakiin shuruuduu leeyahay inaad ka soo baxdaa lagaa rabaa. War af iyo Facebook iyo social media iyo YouTube iyo ma rabaan Dhulbahante. Dhulbahanta waxay Majeerteen ka sugaan waa dhashiike iyo zuug iyo beebe. Ma ula tagtay? Ma ula tagtay? Ulama tegin. Wiilal ma u dirtay? Maya. Garawa anigu ka yimid iyo Qardho. Ilaahow Dhulbahanta anoo ka dagaalamaya safkiisa yaan laygu dilin bay Majeerteenka ku ducaystaan. Mise adigu dhowr sanaad moog tahay Soomaaliya iyo dhaqankii Majeerteene, miyaad wax ilowday? Haddii warkaygu been yahay, Maxamuud Saleebaan lefta aad ka dhalatay Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo ku doobinaysa baa Laascaano tegi lahayd. Haddii tolle ma jirto, walaalnimo jirto, wiilal baad diri lahayd, ciidan baad diri lahayd. Wax aad dirtay oo aan Facebook iyo baqbaq iyo kor baan ka taageeranaya, saaqnaceeb iyo Somaliland nabadeedoo la diiday iyo qabiil iyo waxa waa laga gudbay. Majeerteen waxa laga sugaa waa wiilal iyo hub, labadana kaama hayno. Post iyo video saacaddan saacad Dhulbaanta lagu saacido ma aha. Midna aan kuu sheego, ha ku adduun iyo aakhira seegin in Laascaano ay inta maamulka dowladda Somaliland ka hor timaado, halkaa argagixiso iyo buurihii Galgale iyo mataqaanaa iyo Daacishtii Puntland iyo tii Shabaab inta la rogiyo oo la wado oo dhulkaas Sanaag iyo Sool la geeyo. Adigoo ha ku aqiro iyo adduun seegin Ayubu. Raggu hadday walaalaha yihiin ee tolkaa yihiin, inaad u ciidamiso ood hub u dirtay kaa sugayaane, Facebook kaama rabaan. Waan ogahay haddii xataa aad ciidamin laheed, Garowaa 30 kilomitr loo jiraa oo meelaad aadid mataqaano, meelaad ka baxday. Kuwaanaa u baahanba in Garowa laga dulqaado, Somaliland u baahan waaya. Bal hartinimadii iyo daaroodnimadii aan ku sii raaco ayada qudheeda iyo majeerteennimadiiba, kuwa kula degan Leelkase, Cali Saleebaan, magacyada qaar mamnuuc waayo, xataa Facebooka ogoleene yaa iyo Ortable, maxay kuga haystaan? Maxay hartinimo ku haystaan? Maxay daaroodnimo ku haystaan? Maxay ku haystaan majeerteennimo? Maxay Puntland ku haystaan? War timirtii horaa dab loo waayo, kuwaanaad wax sii weyso maalin walba ayuuta iyo hagbada wax ku kala qaadataaye, maxaa Dhulbahanta ugu taal? Dhulbahantase maxaa siisaa isagoo taagan oo reerka aad ka dhalato Majeerteen aan ka yareen baa madaxweyne maalin walba ku dul qaadataa? Yaa hadday irsaaqad yaa ay irsaq Ilaahay ay u raadsadaan Somalilandna, waxaa leedahay harti baynu nahay, Daarood baynu nahay, soo laabta, soo laabta. Waxaan kaa rabaa Ayuubow, halkan su'aal waxaan kaa rabaa: maxaa diidan in ciidan Puntland leedahay, kala qaadi maayo Puntland, in loo diro Sool oo ay garab siiyaan afar hoobiye iyo afar taangi oo Jaamac Siyaad iyo afar ugaaryahan wata iyo waxaa Somaliland kama taraan. Somaliland hadda ciidan ahaan dowladda Soomaaliya waa ka awood badan taaba, anaa kuu sheegayo. Wadamada gobolka Etoobiya iyo Kenya iyo udaa walaalow, af Jaamac Siyaada afar taangi wata iyo ugaaryahan baa lix taangi wata. Warkaas war Somaliland loogula taga maa. Laakiin waxaaba leeyahaba anigu waxaan u haystaba sida Falastiin in dhagaxya loo tuuraya hooyooyin ugu hilin jiray. Allow tooba, allow tooba, Ilaah afkaada ka yeersiiye. Beentaa taana garan maayo. Waxaan rabaa, waxaan daawaday Ayuub kolley wuu iska seexinayaa, hooyooyinkay Dhulbaantuu seexinayaa saa u jeeday. Iyagaa laga rabaa inay comment ku dhahaan annaga Puntland waxaa uga baahannahay ciidan, hub iyo wiilal, intaba kama haysaan.
Ma Facebooka Muuse Biixi lasaga celinaya? Maya. Waxaan leeyahay Ayuubow, Dhulbahante mid baan kuu sheegayaa. Dhulbahante haddii Puntland uu iska eegana, Maxamuud Saleebaan oo doobinaya keligii oo xilal qaadanaya uma soo Martin kara, ma u soo Martin karo sideedaba. Halkan bay dhaanto, nabad bay ku haysteen, shaqay ku haysteen. Midna ogow, Isaaqaa wax dilaya, bumbuunisa Isaaqaa wax dilaya. War eeg, booliska Sol jooga yaa waa Dhulbahante, militarigu waa Dhulbahante, kan wax dilaya waa Dhulbahante. Marka in adeero Dhulbahanta noqo ama Jaamac Siyaadi ama Ugaaryahan mid inta noqotid, si cadaalada warka inugu soo tabi. Intaas baan ku leeyahay. Waa yahay, intaas baan kaga gudbayaa. Wixii argagixiso oo ah halkaas falal ka geysta dhulkaas Sool ee Daraawiishta degtana, Ayuubow, mas-uul ha ka noqon. Dowlad sharci labaa joogtaa. Nidaamka ha burburo, inta ha laga dhaco, ha la jajabiyo nidaamkii. Waxaas Soomaali 91-dii bay cashara ka baratay, haddana diyaar uma ah ragaadan wax u quurin. Raggii wax u quuri lahana aad ku dirayso, ayagana aadan wax u quurin. Xitaa in adeer waxa u tilmaamay sida u noolaan lahaayeen Sool. Ee adigu waxaa rabaa inaad adiga ka tashata aayatiinkaago. Nimankii hadda Leelkasa ah markay dhaheen hadda ka hor Puntland waa ka baxaynaa oo Gaalkacyo iyo Habargidir wax ku darsanaynaa, waa weerarto, argagixiso waayaa tiri. Ayagiina hadda wax kuma haystaan, hubkiina waa ka dhigtay. Dhulbaantaad xamili kartaa. Waayo, intaasaan ka gudbaya. Waxaan rabaa jawaab guud inaan ka siiya hadal isla Ayuub muuqaalkan uu ku sheegay oo ahaa Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa agaasime. Horta qofka markuu xanaaqsan yahay oo uu muuqaal duubayo, wax inuu la kala fiican. Qof xanaaqsan muuqaal kuma qurxoona. Ciyaal Xamar waxay dhahaa hebel waa qaraarsan yahay, Abgaalku waxay dhahaa hebel waa dhifray. Waxaan rabaa Ayuubow, horta Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yahay iyo dalku wax ka yahayna Soomaali waa taqaana, hadda u sharxi mayno. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay iyo Soomaaliya wuxuu ka yahay iyo Jabuuti wuxuu ka yahay Eritreyana, dadka hadda dad loo sharxa maaha. Dadku caamo maaha, dadku caamo maaha. Laakiin waxaad tiraa anigu Ismaaciil Cumar Geele waxaan uga xanaaqsanahay gabar buu Hawiye siiyey, nin Habar Gidira oo Saleebaana oo mataqaa isbeddelkii 15-kii May dhacay number one isagu ahaa ee ilaa zad. Ninkaas buu gabar siiyo, gabadhuu siiya ka caraysanahay. Dhaqan Soomaalida lagu yaqaano maahane, la soo bareer. Ismaaciil Cumar Geele xuduud ma lihidiin oo isma taqaanaan oo wax kaala dhexeeya ma jiro. Muxuu Farmaajo uga soo horjeestay? Saadaq Joonkii Farmaajo diidana muxuu u siiyey gabar? Intaas waaye carada adiga iyo kuwa kula halmaala. Intaas waaye, waa intaas. Maxaa kaloo Ismaaciil Cumar Geele idinka dhexeeya? Ma xuduud baa leedihiin? Miyaa sheeka wadaag tihiin? Xoolihiin islama daaqaan? Anigu madaxweynaha Soomaaliya intuu Farmaajo joogo, Farmaajo madaxweyne maaha ma dhihin weligiiba. Qaraarkaas iyo ciyaal Xamara unahay intaas maba gaarnaba. Isagoo madaxweyne ah buu kun ceeb leeyahaba qofki, laakiin qofka darajadiisa uu Ilaahay siiyey lagama qaado. Isagoo darajadiisa aad ku hayso, waa dhaqanka xataa saxaafadda iyo dhaqankii Soomaalinimada iyo intaan naqaanaba, isagoo darajadiisa aad u ogoshahay baad raganimo intaan iyo intaan iyo intaan iyo intaan madaxweyne ma noqon kartid, iscasil xataa waa la yaqaanaa ya. Laakiin madax agaasimaha Soomaaliya waay waa anoo dhahay Farmaajo wuxuu ahaa kaasaaba kaga dhawaaye guddoomiyaha gobolka Gedo ah, Xamarna doorashaa ka dhicaysa. Marka in adeerow aan kala xishoonno, madaxweynahaada adoo sharfaaya oo ciseynaya oo qiimeynaya ya ninkan hadda dalkan dhan meel u jeediyey, hadda argagixisadii uu Soomaaliya kasoo ceershaad odo Somaliland ku wadaaye, adigoo qasamaa inaad taageertid, qasamaa inaad u nacamleysid, laakiin madaxweynahaada horta bal dowladnimadaada iyo dalkaaga horta ilaali, sumcadeeda ilaali, kadibna dhaliil. Laakiin agaasimo waa haddaad tiraa ya Dani ma agaasimo ka soo xanaaqay. Waayahay, intaas baan rabaa barnaamijkayga duhurnimo inaan kusoo gabagabeeyo oo jawaab u ahaa Ayuub. Ayuub hadda gantaalka hadduu ku dhacay kulley qac waa ka yeeraysaaye, bal muuqaalkaana sii share gareeya. Inta igu fikirka ah ee mataqaanaa barnaamijkan la socota ee hadalkaana xadiis u aragtana, muuqaalka like ha saarto, hana sii share gareyso. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga galab duhurnimo kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waxaad igu og tihiin ciddii soo ciida ee qalad ku hadasha karbaashkeeda baa halkan anigu u fadhiya. Wax kale oo aan qabtana male. Birmada ha waaro. Bye bye.